Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Burco oo uu saaka hor kacayo duqa degmada Burco Maxamed Muraad iyo badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa si rasmiya waxay u dhagax dhigeen laba biriish oo ay baahi weyn u qabeen bulshada ku dhaqan magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo sameeyey biriishyadan ayaa waxaa ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, Injineer Faarax oo dhisaya biriishyadan iyo qaar ka mid a cuqaasha gobolka Togdheer oo sheegay baahida loo qabo labadan biriish, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii sida tan.
Waxaa la doonayaa halkan iga dambaysa in la sameeyo biriij ay marto, ay dadku maraan oo xagga sare maraaya, xaggaa daantaana tegaya, waayo halkan waxaa ku jira milatarigii iyo booliiskii iyo dhakhtarkii iyo xaafado aad u fara badan iyo iskuullo badan ee horaana loo bilaabay. Waana nasiib wanaag madaxweynihii ee Somaliland iyo wasiirradiisii.
Waxaan u gudbayaa biriijkan, biriijka dawladaha samayn jiray. China inoo sameeyey dee kaa weyna iminka mara, laakiin dawladdu malyan iyo 1.5 buu sheegay, annaga 0.5-ka noo dira, malyanku waa idinka, madaxweyne.
Oo wafdi ku maraaya gobollada bari inay la soo kulmeen bilowgiisii.
Waxaannuna ballan qaadaynaa inaannu iskaa garab taagno oo aannu kula shaqayno. Haddii aan la wada shaqayn dee waxbaa hawshu wax badan baa dayacmaye, inaannu kula shaqayno.
Irish Bridge oo project number 2 ah iyo kan iminka gacanta lagu hayo oo project number 1 ah, oo ah markaa Irish Bridge isagu xagga sare maraya sidaa bridgeka caadiga oo kale oo ay dadku maraan. Halkan waxaa inaga xiga iskuulo fara badan, madaxweyne. Sheekh Yuusuf baa inaga xiga, Sheekh Bashiir baa inaga xiga, Cismaan Cabdi Cali baa inaga xiga, Maxamuud Cali baa inaga xiga, xabsigii baa inaga xiga, dhakhtarkii baa inaga xiga, xaafado ciiddaa ka badan baa inaga xiga. Halkaas dhib bay dadku ku qabeen. Marka bridgeka biidni illaah injineerkuna waxuu ballan qaaday inuu ku dhammayn doono ilaa January, inuu ku dhammayn doono ayuu isaguna ballan qaaday. Annaguna kharashkiisii inna wuu naga hayaa, intii kalena waxaan ballan qaadnay intaanu dhammaanin inaannu dowlad hoos ahaan bixinno. Wixii markaa aanu naga yar fac weynaadana communitygaygaa noo ballan qaaday in iyaguna naga kaalin doonaan oo dadkayagaan wada socnaa. Salaadiinta waa kuwa noo jooga halkan iyo ugaasyadii waxay diyaar u yihiin inay kan iyo kaaba nagala shaqeeyaan oo aanan dawladda hoose iyo dawladda dhexe oo keliya ku madiyeyne, aan shacabkayaga iyo baacimusharkayaga isla kaashanno, annagu aanu liidhinka yeelanno oo dadka wax tusno, kharashkaygana marka hore bixinno, dee marka dambena dawladdana aanu la kaashanno, shicibkaygana la kaashanno.
Lahaa magaalada faa'iidadu imika yeelan doono, qaabka loo bilaabay, qaabkuu socon doono, farsamadiisa intaba waxaa inooga warbixiyey injineerka iyo meeyar. Dhismaha biriishkan oo runtii magaalada Burco ay baahi weyn u qabto oo ay kalifto qofka gurigaa ka yimaada City Plaza u soo shaah taga intuu fadhiyo balaaso fadhiyo, haddii uu togaasi soo rogmado inuu ka soo wareego dhowr iyo toban kilomitir. Marka sidii odayaashu sheegeen ee maayarku sheegay, mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in biriishkaa dhismihiisa qayb libaax aad ka qaadataan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo dhagaxa dhigay labadan biriish ayaa sheegay doorka ay ka qaadanayaan xukuumad ahaan, waxaanu ku ammaanay bulshada Burco abaabulka ay ugu jiraan horumarka.
Imikaynoo mabda'a markaynu arrimaha gudaha ka shaqaynayno oo ah shaqo qaran oo qaranku u dhan yahay iyo taakulayn qaran, waxaanu qabsana qaran ahaan aynu isku tagno. Waxaana dee Burco waxyaalo badan bay dadka u bilowdaaye, suldaanna ka soo qayb qalo, annaguna communitiga waanu ka wadnaa qaybteedii oo dhagaxayna dhigana, dee iyagaa maanta inoo bilaabay oo waxaa filaa gobollada kalena way ku dayan doonaan. Ku hadaaqaysa haddii aan la idhaahdo qaranka iyo difaaciisa u wada heelan. Shalay intii badnayd labadii gelin waxaan dhex socnay Togdheer iyo Burco galbeedkeeda, yacni yuhuunta ka jirtay qaran daafaca iyo dadkaasi u soo baxeen iyo niyadda ka hadlaya wadayaabaysa. Marka aad iyo aad baanu ugu farxsanay, idinkoo ducaynanaa inaad halkaa hore uga sii wadaan xilkaa qarana haysaana, Togdheer ahaan aad xusunaataan inaad tihiin lafdhabartii isku xidhaysay Somaliland. Marka ay noo ilaalisaan lafdhabartu inay caafimaad qabto oo shaqaynayso oo la jimicsan karo oo la ordi karo oo culays badan la qaadi karo, mar haddii aanu dhabarku ku fayow yahay. Marka halkay qaranka jirta Togdheer ha ogaato, xilkaana haysa saarto.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.